Guddoomiyenimada ee xisbiga Kulmiye ee shirweynaha dhici doona Oktoobar 2025-ka uu u taagnaado naguna matala Dr Maxamed Faarax Xirsi. War-saxaafadeedkani waxa uu ku saabsan yahay, anigoo ku hadlaya ahna xogayaha guddiga Daniyo Duco, shirar fara badan oo aan iskugu nimid u matali doona jagada guddoomiyenimada xisbiga Kulmiye. Markii aanu aragnay muhiimadda ay leedahay hoggaaminta xisbiga Kulmiye, markaanu tixgelinay doorka muhiimka ah ku leedahay siyaasadda Somaliland iyo xisbiga Kulmiyeba, markaanu aqoonsannay in doorkan hoggaaminta xisbiga Kulmiye, markaanu la tashanay aqoon-yahanka, dhallinyarada, waxgaradka, waayeelka reerka, markaanu dhegaysanay qorshaha iyo doorka musharaxa, aanu guddi ahaan la kulannay, eegnayna cidda mudan doorkan, waxa ay beeshu si buuxda isugu raacday in musharaxa guddoomiyenimada ee xisbiga Kulmiye ee shirweynaha dhici doona Oktoobar 2025-ka uu u taagnaado Dr Maxamed Faarax Xirsi. Allah mahad leh.